Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, beel gaara, dad gaara, weliba waa sarbeebiye isaga anaa sheegi doonee, iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha hore Soomaaliya CBB, iyo dadkaas labaduba marna diyaar umaha inuu miro dhalo gulufka ka dhankaaya Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelihii Soomaaliyeed oo weli gulufkii aad uga qayb qaadanaya, Xawaadle completely dhul wiil Xawaadle uu ku dhashay caawa waa hor, awowgii ama aabihii xataa uu ku dhashay. Dudubla waa ruqaansadeen iyo Saleebaan, sidaan hore idinkugu sheegay, waa dhaqaaqeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barana waxa uu leeyahay deegaan kasta oo ciidamada xoogga iyo Macawiisley ay qabtaan, servicekii dowladda ee ugu talagasha waa diyaar. Oo maxaa ka mid a? Waxbarashada, caafimaadka iyo station police. Qadka telefonka ayuu aagga raggii ku jira toos ula hadlayay. Waayaan usoo laabto. Horta Axmed Macalin Fiqi, sidaan idiin sheegay, waxa uu leeyahay taageerayaasha CBB gulufkan ma jeclaysan, sababtuna waxay diidan yihiin buu leeyahay, anaa wax badan raacsan doona, isagu waa sarbeebe, in 5 sano wixii uu madaxweynahoodu ku qaban waayey 5 bilood Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabto waa ceeb iyo yaxyax. Taageerayaashan waxa loogu yeeray koley taageerayaashan gabdho, hooyooyin iyo ilmo la siro waaye, way la yaaban yihiin hadda. Waa sax hadalka Axmed Macalin Fiqi, 5 bilood in lagu qabto waxaan 5 sano lagu qaban karin guuldarro weynay u tahay, xitaa madaxweynahooda inaanu isu soo sharxin baa xataa macquul ah. Waxay leeyihin marka Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 bilood waxaan ku qabtay, sidee xukunka looga dejin doonaa? Ilaan 5 bilood baa Shabaab lagu xaaqay, weliba looga qabtay dhowr degmo oo 5 sano lagu qaba waayo. Waayahay, qodobka muhiimka marka waxa weeye, beel gaaraa jirto oo weliba anaa wax bidhaaminayo, waxma qariyo, munaafiqna maahiye. Beesha madaxweyne Farmaajo dhammaantood ma wada aha, oo waa kan ra-iisul wasaaraha dadaalka Shabaabka ka dhanka ah diyaar u ah, laakiin 50 dad qabyaalada dilootay oo haween iyo carruur u badan baa jira oon siyaasadda waxba ka garanayn. Waxay leeyihin qabiiladii baa la hubeeyey, reeraha wiilabaa hub la sii. Waxaan weydiinayaa caawa, idinkuna iga gaarsiiya caawa, waxba dhooran maaye, war beel hub laga dhigay miyaa jirta? War ma jirtaa dowlad Soomaaliyeed burburkii kadib qabiilo hub ka dhigta? Horta ma jirtaa hubkaa la hubeeye, qabiilaa la hubeeye? Ma jirto. Beel inta la tegay deegaankeeda gaarka ay u leeyihin hubka laga dhigay ma jirto. Dowlad samaysana ma jirto. Beel aan hub haysanna ma jirto. Daarood baa lagu hubeynayaa, Gaalkacyo iyo markaa la waxaas waa soo dhammaadeen xilligii dadka lagu qaldi jiray. Soo dhawaada. Aniga waxaan rabaa halgankan socda beeshaas waxaan leeyahay laba maado bes ayaan rabaa inaa mid qirataan. Waa kow, war halgankii waa socoyaa, ummadda Soomaaliya waa soo kaceen, Hawiyii jiifa xataa hadda Xasan Sheekhay rabaan. Waxaan rabaa marka hal laba su'aal keliya inaad iiga jawaabtaan ama laba maado. War ii share gareeya. Kow maxaa weeye? Halgankan waa guulaystay, gulufkan waa guulaystay, ma Xasan Sheekhaa guusha siinaysaan mise Hawiyaa guusha siinaysaan? Macawiisley, shacabka Hawiye ee Macawiisley la baxay miyaa guusha u ogoshihiin mise waxaad u ogoshihiin Xasan Sheekh Maxamuud? Idinka jawaabta idinka rabaa, labadaasna ma dhaafsana. Inaad dhahdaan Hawiye waa guulaystay oo aad iska ilaadaan hubaa la qeybiyey, waxaa hub rasaasaa la siinaa, hubaa la siinaa, wax walbaa la siinaa, mana lagala tashanaayo nin deegaankiisa nabad yahay. Deegaan aan nabad ahayn oo colaad ka jirto oo canshuur qasab ah iyo gabar la baado, in nin Puntland iyo Jubbaland joogo lagala hadlo ceebay ku tahay Hawiye. Waayahay, Xawaadle iyo Mursade iyo Saleebaan maanta dhaqdhaqaaqi ugu badnaa, inkastoo Koonfur Galbeed wax laga soo sheegayo, qaybta dambe barnaamijkayga ama qeybaha kale barnaamijka ayaynu ka dhigan doonaa. Saleebaan sidaan idiin sheegay, waxaan ku yidhi Saleebaan sir laga waayey waa dameer sagatin laga waayey. Saleebaan waxay dhaqaaqeen maanta in ka badan 150 iyo dhowr kilomitr ayay dhaqaaqeen. Dudubna ceel la helay qabteenba. Waxaase cajiiba, Saleebaan xildhibaanadoodii iyo Duduble xildhibaanadoodii baa hor kacaya gulufkan labadaas reer ay wadaan. Xawaadle xildhibaan keliya maaha, gabadhiisii, wiilkiisii, odaygiisii looma kala harin. Horta Xawaadle iskoorkii asaa qaatay ciyaaraha. Haddaan wax ku qiimeynana kooxda Xawaadle aniga 10 10 ayaa siin lahaa. Dadka ciyaaraha daawado 10 10 Xawaadle qiimeyntiisa iisoo qora.
Waaya, xildhibaanadii marka Xawaadle iyo kuwii Duduble iyo kuwii Saleebaan waan aragnaa. Adiga xildhibaankaaga i daawanaya muxuu hadda hayaa? Ma hotel buu ku jiraa? Gulufkuu ku jiraa? Noo kala sheeg. Anigu xildhibaankeyga, anigu Abgaal baan ahay, jufadeeda hoose waa Wacaysle. Waxaan guluf gulufka jufa jufaa loo qaadayaa. Xildhibaanada ani aan ka dhashay ee igu matala laadhuu ciyaaraan Ludo Star, Ludo Star ay ciyaar hayaan. Wacaysle qiil baan u dayayaa oo meeluu hadda isku soo abaabulo ma jirto, laakiin haddii Xarar Dheere la qabto, Wacaysle abaabulkiisa waa diyaar. Abgaalka kale quwad waxa weeye lagu qiyaaso awoodooda dowlad Afrikaana iyo dowladaha qaar ee Yurub ayaa ciidamada Abgaalka ay leeyihiin iyo cududda iyo ciidanka lagu qiyaasaa. Haddana waa hurdaan. Maxaa laga faa'iidaa? Weliba madaxweynihii iyaga ka dhashay reer ahaan baa gulufkan ku dhawaaqay. Qabiilo kale sida Saleebaan, weliba nagama fogee, walaalahin weye Saleebaan iyo Xawaadle iyo intaba iyo Duduble, gulufkii waa ka midho dhaliyeen, halka beeshii madaxweynaha uu ka dhashay dadkoodii ay weli gacanta ugu jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxaa cajiiba in taliyaha NISA Mahad Salaad maanta uu qaqabtay nabadoono caan ah oo aan magacyadooda iyo jufooyinkooda aan sheegaynin oo canshuurta Shabaab iyo lacaga siinayay. Waxa uu leeyahay Mahad Salaad, nin sii ordaya oon kugu reer iyo kugu deegaan midna ahayn, nin sii jeeday in lacag la siiyo dhaqan Hawiye iyo mid dowlad maba ahanba. Waa runtii, nin sii jeedo biskooladii uu dad kugu dil lahaa kusii cararaya inaad EVC lacag uga dabageyso xarig maahane, waaba dil toogasho. Warka ugu weyn ee lagu farxana waa in aniga su-aasha weliba isweydiina waxay tahay: war Macawiisley hadday deegaanka qabtaan, war haddii Macawiisley maxaa xal ah? Horta madaxweynaha Soomaaliya waa ku mahadsan yahay, wuxuu leeyahay haddii Macawiisley ay deegaan qabtaan, dhaawac kasta oo Macawiisley ah waa free caafimaadkiisa, lacagaha sida ciidanka dowladda lacagtay qaataan mid lamida ayaa Macawiisley la siinaya. Ra-iisul wasaarahan wuxuu leeyahaba waxbarasho iyo caafimaad ayaa laga hirgelinayaa deegaanada ay gacanta ku dhigeen dowladda federaalka, ciidamada dowladda iyo Macawiisley. Sidoo kale station booliisa la sameynaya ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha yaab kale wuxuu yahay dib u heshiisiin baa loo sameynayaa qabiilada markaas xurgufta waa qabiilo walaalo ah, laakiin xurguf hoose ay ka dhex jirta. Waa fahamtay soo maa? Waaya, marka waxaan rabaa aniga xildhibaanada ka dhashay dadka commenty waxay iisoo qoraan: "War Cabduqaadir oo adigu Saleebaan iyo Xawaali, Duduble, Gaaljecel iyo Jajaale aa ku jirtaa maalin walba." Waxaan leeyahay Maxamed Cajiibow, war Xusulow, war Yaasiin Fareeyow, war gabdhaha kale senatarada lagu matalow, war intaa waxaa ceeb noogu filan Ceel Dheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo mataqaanaa ilaa Budbud. Wacaysle haddii jufo la yidhaah, kilomitarka uu Galmudug ka dega jufo caadiya, Gaabar Gidir waa qabiil moogta, jufo caadiyo ka degta ma jirto. Laakiin maxaa anfici meeye? Reero kalaa waxaa ku raaxaysanaya Shabaab. War inaan kafee ka hadlaan rabaa, inaan media soo fadhiistaan rabaa. Xildhibaanadeediyow, abaabul gala, haddii kale Lowda Star iyo hotel ku jira. At least wax ka barta Saabir Shuuriye iyo Alcadaale iyo ya raggan Saleebaan iyo Xawaadle. Maanta Xawaadle kaama karti badna, kaama dhaqaalo badna, kaama waa kaa geesisan yahay. Dhul Xawaadle, caro Xawaadle oo wiil Xawaadle ah uusan ku raaxaysayn maanta ma jirto. Wiil Raxanweyna iyo wiil mataqaanaa reero kale ah maanta dhul Xawaadle ma joogo. Wacayslow, haddaad Wacayslo tahay, kafee waa fadhin laanahaye, maqaayadiyaa tegi laanaa. Wacayslow, sheergareeya special qaybtan dambe. Xildhibaanadow, Luuda Star annagaa idiin soo direyno 10 milyan, 100 milyan, bilyan baa idin geenaynaa. Naga daaya, dhulkaan noo soo qabta. Waaya, barnaamijkayga caawa intaas baan kusoo gebagabeynaya. Waxaase cajiib ah oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, horta kooxda Shabaab 5 sano kadib maanta waa markii igu liiteen. Haddiiba Cali Dheere gabdhihii xabadkii naasihii ay ku kor luxayaan, game is over. Intaasaan idin leeyahay.